Buuhoodlana madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif iyo wafdi uu hogaaminayo waxay ka dhoofeen garoonka Buuhoodle iyaga oo kusii jeeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warkaasi ku saabsan dhoofitaanka wafdigaasi madaxweynuhu hogaaminayo, Cali Dhagjar oo Buuhoodle jooga ayaa faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Professor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi baladhan oo hogaaminayo ayaa maanta galinkii hore waxay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International Airport ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Wafdigan madaxweynaha ayaa ka hor intii aanay ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ayaa madaxweynuhu waxa uu midhmidh u gacan qaaday dadweynihii ku sugnaa garoonkaasi oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada maamulka Khaatumo iyo weliba mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa kadib la hadlay saxaafadda, waxaana uu sheegay inuu kusii jeedo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, ugana sii gudbi doono magaalada Nairobi oo kaga qayb geli doono shir ay isugu imanayaan mas-uuliyiin ka socota maamulada Maakhir State iyo weliba Khaatumo State, isaga oo sheegay inuu jiro qorshe lagu mideynayo labadaasi maamul.
Hadayba diyaaraddu timaado, waxaan ku tala jirnaa safarkan markiisa hore waa Xamar, kabacdina magaalada Nairobi baan usii gudbaya haddii Alla idmo. Safar yaroo hore aanan ugu talagelin oo deg degan ugu soo galay buu ahaa. Howlo uun kulley looga maarmi waayeen baana safarkaa u qaadanayaa. Fulaxantii ma moogay qolyo kaba baqa haddaan dhoofo inaan sanad maqnaado. Markan waxaan isleeyahay ugu badnaan 10 iyo casho, 7 casho ilaa 10 casho aan isleeyahay maqnaatid. Dee insha Allah weli roobkiina ma dhammaan, wakhtigiisii ma dhammaan. Insha Allah barwaaqo iyo bashbash iyo roobaan madaro lahayn baan dhulkoo dhan Ilaahay uga baryaynaa. Howlaha aanan u tegaynaana waa howlo uun waktiga aan haysanaana uusan dheerayn, howlo la xidhiidha haddii ay suurtoobayso bal in laga howlgalo isu keenidda mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo waxgaradka Maakhir iyo Khaatumo. Waa dad walaala ah, waa dad dhulka wada dega, waa dad isku dana ah. Sida hadda ay geedi socodka arrimahan Soomaalidana waxaad moodaa arrimihii in koonfurtu ilaa hadda sida wax u muuqdaan ay ku soo koobeen maamulka la dhisayeyba gobolladaa hore koonfureed ee Talyaanigu uu gumaysan jiray. Arrimahan waqooyigana waxaad moodaa dee wax annaka kolley noo muuqda oo loogu talagalay oo maamulka iyo midnimada Soomaalida iyo qarannimada Soomaalidu ay ku wada soconayaan ma muuqato. Taasaan isleenahay hawsha looga baahan yahay ee ma aha uun labadaa beelood ama labadaa dadyow Sool iyo Sanaag iyo Cayn dega ma ahee, waa mid midnimada Soomaalida iyo qarannimada Soomaalida ay muhiim u tahay. Waxaan qabaa haddayan arrintaasu suurtoobin in caraaqil aan hadda cidna ugu muuqan inay soo bambixi doonaan, sida Somaliland oo hadda muddo dhowr iyo labaatan sano ah, 24, 25 sano lahayd xor baanuba nahay oo maamul baanu nahay, inkastoo adduunka wax ictiraafay ayan jirin. Laakiin haddiiba January ay timaado oo barnaamijka loogu talagalay 2016 ay ku koobnaato koonfur, waxaa isweydiin leh maxaa loogu talagalay gobolladii waqooyi, ama ha noqdeen kuwan midnimada Soomaaliyeed u dhimanaya ee ilaa hadda dagaalka ugu jiray ee meesha qudhee dhiig Soomaaliyeed ku daadanayo si loo daafaco midnimada Soomaaliyeed waa gobollada tan hadda aan ka hadlayno. Waxaa loogu talagalay waa su-aal isweydiin leh. Mid hadda uunaan ku hambabarayna ma aha, ee waa mid noo muuqatay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyna ay noogu muuqatay inaan laga maarmin in arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama USB guud ahaanba ciddiila waxbaan goosanaynaa iyo kaa cirka roob ka og, laakiin dadka intooda kale midnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed rabtaa arrintaas in deg deg wax looga qabto. Maantay qabasho leedahay. Haddaan maanta arrimaha wax laga qaban oo Waajibka ugu horeeya wuxuu saaran yahay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn inay arrintaa, Soomaalida waxay tiraa nin walba gacmihiisu biyo kaga dhargaa, in arrintaas ummadaasu markan ay u gurmato. Mar walbana taariikhda Soomaalida waa lagu yaqiinay gobolladaasu inay hormood ka yihiin difaaca qaranka Soomaaliyeed, gobonnimo nabadoonka, la dagaalanka isticmaarka. Tanna waa uun si kale uunbay u soo baxday. Haddana waajibkaasu dadkaasuu saaran yahay. Waxaana hubaa in dadkaasu ay waajibkooda taariikhiga ah ay gudan doonaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama dadka Maakhir iyo Khaatumana inay hawshaa ka soo bixin doonaan, Ilaahayna sabab uga dhigi doono soo noqoshada midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire.